Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waan idin salaamay Soomaali Maxamedey dhammaan meel kasta oo joogtaan. Salaan kadib, laba qodob baan rabaa inaan ka hadla maanta haddii Alla idmo. Labadaa qodob ee aan ka hadli doono, qodobka koowaad waxaa weeye dagaal ka dhacay gobolka Sool. Arrinta inaan ka hadlaan rabaa. Qodobkayga labaadna wuxuu gaar u yahay meel kasta uu joogo Daarood Ismaaciil. Biyaha Daarood waxa ku abtirsada, cidda ku abtirsata keliya buu gooni u yahay. Waxaan rabaa inaan dib idiin yar celiyo. Ingiriisku wuxuu ku maamahaa dagaalka ugu dambeeya bini aadamku waa xal. Waxaan rabaa dagaalku siduu u dhacay inta aana gelin wax yar inaan dib hore idin dib idinla celiyo. Dagaaladii soo socday ee 9-ka bilood magaalada Laascaano ka socday iyo waxa uu ku yimid iyo dadkii la leynhayay ee hore, waxaan u malaynayaa inayna iska waraysanaynin. Soomaali way wada ogtahay taa. Soomaalidu waxay dhahdaan libaax la tegidda bartay ka dhigiddu waa ku ceeb. Danta aan ka leeyahay aan sheego, gobolka Cayn baan ka wadaa, raalli ahaada. Danta aan ka leeyahay hadalka aan sheego. Ilaahay bini aadamka adduunka ku nool wuxuu ka dhigay qabiila. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum in Allaha caliimun khabiir. Qabiilaa Ilaahay naga dhigay, qabiilku ceeb ma aha sida loo isticmaalaya, laakiin way khaldan tahay. Soomaalidu dhaqan waxay u leedahay qofka daalimka ah ama qofka gardaran inay garab siiso oo ayna ka joogdhihin. In badanna waxaynu xoogaal ka nahay dagaal la sokeeya inay soo dhacahayeen, welina qof qolo Soomaaliyeed oo dhulkoodii la qaatay lama arag. Haddii la waayo Soomaalinimada, haddii la waayo gardarrada in layska qabto, khasab waxaa ah nin walba ninka u yahay inuu u dhurto. Dagaalkii hore ee Dhulbaanta lagula jiray, Dir oo dhan iska iloowa, Oromaa ku jirtay. Harti oo 5% xitaa aan gurmanin mooye, Daaroodna kuma jirin dagaalka. Soomaalida waxaad mooddaa qarniga 21aad inay indhaha kala qaaday oo dhul ay raadinayso. Waa su'aale, intii hore ee dhulka la qaybsanhayay ee Daarood dhulkankada uu degan yahay ee Soomaali ku wada yaacayso, yacnaha uu deganaa ee uu degahayay, xaggay jireen Soomaali? Xaggay jireen Soomaali? Waxaynu ka warhaynaa Habargidir iyo Dir inay isu daba fadhiisteen Mareexaan oo curadkii Daarooda. Waxaa ka sii horreeyey Dhulbaante. Maantana dagaalkii baa soo laabtay. Dagaalkaas Dhulbaanta iyagaa lahaa, annagu Idoor oo dhan waa iskaga filannahay, laakiin Idoor dagaalka wuu ku wada jiray kulligii. Markii hore buu ku wada jiray, hal jilib oo Idoor oo ka maqnaa ma jirin. Kuwa Garxajiska sheeganaya annagu dagaalka kumaana jirinaya, annagu waxaanu nahay gobolkii rag iyo sheekooyinka akhriyahayana, kuwa ugu badana dagaalka ku jira iyagoon bay ahaayeen. Maanta oo wakhtigaa la joogana Idoor dagaalka waa u dhan yahay, Oramana waa ku jirtaa, Urur Soomaalina waa ku jiraa. Nin walaalkii ii hiili yidhi ee hooga laabaday. Anugu waxaan leeyahay Daarood, waxaan leeyahay khaasatan nimanka Harti la yidhaahdo iyo nimanka Kumada la yidhahdo, waxaan leeyahay ogaadeenow, dadku waa kala degaan degaan. Ogaadeen gooni baanula hadlay, Hartina gooni baanula hadlay. Ogaadeenow, dadku waa kala degaan degaan.
Anuu qofka bini aadamka taariikhuuna lahayn ma siiya, laakiin qofku taariikhda uu leeyahay kama dhagro. Waxaa xaqiiqa oo aan qiraynaa in badanna goobjoog aanu ahaa, Garxajiska nimanka la yidhaahdo waxay isu soo gaadhaan Ciidagale, nimanka la yidhahdo niman reer Cali la yidhahdo reer Saaq ay isu soo gaadhaan, niman reer Cabdillaah oo reer Cali Yuusuf iyo reer Dal la yidhaahdo laba jilib oo hoosaana Habar Yoonis bay isu soo gaadhaan, Abraahiimna Habar Yoonis way isu soo gaadhaan. Weligii Ogaadeen dagaal lama gelin, weligoodna intaasu dagaal ma ayna wada gelin, intaasay is yaqaanaan oo Iidoor Garxajiska xiniyaan nahayd haya intaasay is soo gaadhaan. Wayna og yihiin qiimaha ay ugu kacaysa Iidoora. Weliba Garxajisow aad baad ii maqlaysaa, qiimaha ay kugu kici Ogaadeen haddaad collowdaan aad baad u garanaysaa. Taas waxaan u malaynayaa saaka inayna taagnayn oo ficilkii idinku aad rabteen iyo wixii aad rabteen idinku waad samaysaan. Halun baan idin dhihi, maslaxa raadin mayna markaynu colowna, maslaxaha raadinayna. Garxajisow, hadalkaa iga qora maanta, qora Soomaaliya ee taariikhda ma qortaane. Garxajis hadalkiisu ha ii dambeeyo. Ogaadaanow, markhaati waxaan ka ahaa dhowr jeer oo ay isku dhaceen Abraahiin iyo Habar Yoonis inay Dhulbaanta hiila dagaalka galeen. Markhaati waxaan ka ahay reer Dalal iyo markii ay isku dhaceen inay Dhulbaanta gurmad soo sameeyeen. Dhulbaanta ma yaqaano ficilka laga fadhiisto. Anuu ninka intiisa ma qariyo, xiliyaha Daaroodna waa Dhulbaanta. Iidoor iyo Urur Soomaali marka uu iskaashaday, Ogaadeenow laandheeraha Daaroodna aad tahay. Aniga oo xogogaa lahaa dagaalkii hore inta uu socday, dagaalkii hore inta uu socday inay Dhulbahanta iyagu lahaayeen annagaa isku filan noo kaadiya waqtigaan idiin baahana na dhowra ay lahaayeen oo iyagu diidanaayeen, maanta way taagan tahay. Iidoor dagaalka wuu wada galay, Dirna waa wada galashay, Oromana waa wada gashay. Laandheeraha Daarood ee uu sheeganayo, anugu macnaha uu ii samaynayo, weliba ka kuumaday ama ka absame ee la sheegayo macnaha uu samaynayo, haddii uuna Dhulbaanto oo walaalkii ay weliba isku hooyo yihiin ugu hiilinaynin, Daarood kala bal ha ii dambeeye. Anuu meesha aad geynaysaan garan mahayo. Soomaali way kala tagtay, Soomaali qabiil bay ku kala tagtay, Soomaali nin walba ninkiisu u hiilinaya oo difaacahaya. Maxamed Axmed wuxuu yidhi dagaalka yaa bilaabay? Waan idinku laaban doonaa dagaalka, anaaba idinka hadli doona, suga cidduu ka bilaabay anaaba idiin sheegaya, ninkaan ogeyn anaa u sheegaya. Waxaan idin leeyahay dagaalka gala. Ogaadeen lagaama baana inaad Laascaano timaado, Gaashaamo iyo reserve area. Ninka Habar Yoonis ee reer Sugulle ee dagaalka ka soo galay iyo ninka Ciidagale ee ka soo galay ee aynu ogeyn ee shalay caddagoda uu hadlaya dagaalka waan ku jiraa u lahaa, there's no any reason ninka saaka ka soo ciidamanaya reserve area ee Ogaadeen oo aad ku wareegaysan tihiin ee aydan dhabiga intaad u soo qortaan aydan soo dharbaaxaynin ee Dhulbaantaha dhabarjabinta ugu yimid ee saaka dhimashada dadka dhintay 80% ay Habar Yoonista, weliba nimankii xaggaa degahaya iyo Ciidagala ay tahay. Ma garanayo dhalashadiinu macnaha ay samaynaysa, ma garanayo. Dagaalka gala Ogaadeeno, caarkiinna iyo sharaftiinna iyo xiniyihiinna iyo dhiiggiinna iyo tolnimadiinna intaasaa ku xidhan. Dagaalka gala waa kelmad baxday. Dagaalku mar buu xal yahay. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo idinka mid a, ninku waaba nin weyn oo ciroole ah, dagaalka gala muxuu u leeyahay? Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku yidhi walaalkaa hadduu gardaran yahay uu yidhi, haddii laga gardaran yahayna uu yidhi. Waa laga gardaran yahay Dhulbaante, inaan difaacano waa waajib diiniyan oo Ilaahayna farhayo. Cidda la kari la'yahay iyo Habar Jeclada futadaba waa waajibna saaran. Ninkay soo wacayo ii kaadi, life baan ku jiraaye, ii kaadiya, don't stop me, okay? Hay dhibina. Waa waajib diiniyana qofka laga gardaran yahay in loo hiiliyo. Qofka gardaran haddaad joog dhahdo oo uu diido waa waajib weeye, waa diiniyan. Aayaddeedan anaa haya.
Ya taas waa mid. Harti hal baan leeyahay. Dagaalkii dhacay ee maalmihii hore Majarteenow aad hiiliseen, waxyaalo badanoo miidiya annagaa idin xoraynay iyo annagaa sidan idin yeelay, annagaa idiin rinay iyo sheekaan arkahayey. Miidiya waxaa laga sheegahaye iyo laftu meesha ay ka jabaysan waa kala laba. Waa dagaalka, waa dagaal Daarood, waa dagaal Kablalax, waa dagaal Harti. Hadalkaanu kama sinaysto. Dagaalka gala waa sharaftiinna. Dani oo leefleefahayo oo waa dad Soomaaliyeed iidoor laba arkahaye. Dani ow, iidoor leefleefka aad ka raadinayso Dhulbaanta kaaga baahan. Soomaalina way kala tagtay. Qofaa wuxuu ii soo qorayaa harti hiilkaama rabo. Haddii aad Daaroodka kala tahay ama Harti aad tahayna, anugu sharaftaydan ilaashanhayaa, ninaba uma doodahaya. Haddii aad Daarood dhexdiisa inaad ka kalluumaysata rabtana, reerkiina ha kugu filaadaan dhihi lahaa qofka qoraalkaa qorahayo. Dagaalkaas waa in laandheeranimo laysu sheegto, waa in Burciya Hargeysa lagu tukado. Daarodow, anuu halkaasaan taagnahay. Wallaahi haddayna dhicin, wallaahi gabadhiina gurmale. Haddii ayna arrintaasu dhicin Daaroodow oo idoor kaba la eg aan loo xidhin, waa dagaal Daarood, waa dagaal Harti. Harti buu khuseeyaa, Daaroodoo dhanna waa khuseeyaa. Nin baan shalay arkaya Caddo Gudo la yidhahdo hanjabahayo oo le dagaalka waan ku jiraa. Caddo Gudow, nin cida galaa tahay, waana isnaqaanaa. Aniguna nin ogaadeen oo reer Cabdillah Maxamed Subeer aan ahay oo reer Qoraxaya, waynu isnaqaanaa baan u malaynaya. Haddaad ku jirta, annaguna waan ku jiraa. Faraskaagu ha ku qaado, hana calaa calin, ergana hadhow ha noogu imanin, anagu ergeyn mayne. Adigana intaasaan ku dhihi. Iidoor hal baan dhihi, dagaalkana hal baan ka dhihi. Niman baa maanta is aragnay iidoora, waxay ugu dhaheen dagaalka niman Dhulbaantaa lacag loo soo diro dagaalka rida la yidhi. Oo waxaan idhi waa yahay, maxaad ka soo doonteen ciidanku meeshu fadhiyay nimanka? Ninku nin waalan buu ahaa. Waxaan idhi ninkiina oo dhan meesha yimaado oo dhan ma nin waalan baa? Maxaa dadkiina waalan reerihiinna kuma waalataana ciidamada ay ka soo doonaan baan ku idhi. Niman bay soo dirayaan hubaysan. Nimankii istaag markii la yidhaahdana ee la xabadeeyo ee la dilana nin waalan bay dileen bay dhihi. War waxa waalane annagaa idinma yimaadee, wixiina waalan maa qabsataan. Idoorow, adigii laftirkaaga iidoor habaa dadka inaad waxaa jirnu sheegtan raba. Niman soo duulay oo gaadadoona oo laba baa yimid, nina waa la qabtay, nina waa la dilay. Macnuhu waa sidaa. Dagaalku saasuu ahaa, saasuu ku bilowday. Siqiir iyo kibiirna waa isu qayliyadeen. Waxaa laygu yidhi kii uurta buuraa ee Habar Yoonis ee Caare la odhan jiray ee Sacad Yoonis miyuu ahaa? Yaa laygu yidhi waa dhaawac laygu lahaa. Dagaalku saasuu ku dhacay. Nimankaa markii labadaa nin ee ay soo direen, ninna la qabtay, ninna xabad lagu dhuftay, oo weliba xabado badan oo baaqa inta loo diray uu diiday ee la dilay, weerar bay soo qaadeen. Dagaalku saasuu horta ku bilowday. Dhulbaantana hal baan dhihi. Anuu hal arrin waan idinkaga soo horjeedaa. Saaka waxaa la igu yidhi 40 iyo dhowr nin oo idoor oo ay ka carareen bay aasahayeen Dhulbaanta laygu yidhi. Dhulbaantow, wiil baa shalay la dilay reer Hagar oo nin qiimo badana. Gaadhi bay ku jiidahayeen, miidiya caalamka o dhan baa laga fiirsanayay. Ninka idinka laydinka dilay in lagu jiido gaadhi oo meydkiisa idoor xitaa meyd uu xurmayn waaye, lama aqaan anu gunnimo meel bay u taagan yihiin, ay meydka xitaa xurmayn waayaan, idinkuna aad meydadkooda aastaan, ma garanin anugu. Laba gobood adeertii caloo nugul baa jabtaa la yidhi. Raggu hadduu dagaalamana asxaan wax la yidhahdaa meesha ma yaallo. Haddii aad colaad qaadanayso, colaad waa colaad, nabadna waa nabad. Xadiiskii muxuu ahaa? Inama alxalaalu bayinu wa inama alxaaraanu bayinu wa baynahumaa umuurun mushtabihaat. Xalaal iyo xaaraan maxaa u dhexeeya? Wax u dhexeeya mushtabihaat baa u dhexeeya. Nabad iyo colaadna maxaa u dhexeeya? Waxba uma dhexeeyo.
Ninku inuu colaad qaatana, ya ninku inuu colaad qaatana waa waddo la yaqaano oo colaadda waddadeeda uu maro. Nabad inuu dadku ku wada joogana waa waddo la yaqaano. Iidoor colaad mooye wax kale anaaba hadda kuu sheegay. Hadda ninka Iidoor xabadaadu intay ku dhacayso ee ninkaad aragto mar walba oo Iidoor aad xanuujiso waa mar walba oo nabadaadu ay dhowaanayso. Anaaba hadda kuu sheegayaba, because colaadda inta kugu yeela nabad kuguma yeela Iidoor. Hadalka waa inaad liqdaan Dhulbahantow. Colaad Iidoor inta uu kugu yeelo nabad kuguma yeelaya. Haddaad nabad raadinayso, shalay marka aad jabisay adigoo 9 bilood lagu duqaynhayey, haddii aad ka istaagto aan ka istaagnan idhi, Iidoor wuxuu haystaaba ilaa waa naqaanaa, waa dadkii dagaalka gala lahaa isagoo wixii uu haystay oo dhan meesha la dhigtae. Iyagu waxay u haystaan waa laydinka cabsaday. Dee ninku rag markuu yaqaanuu gartaa qorshaha aad degteene ka hadha maatidaha qixinina aad lahaydeen. Iyagu waxay aaminsan yihiin way naga cabsadeen. Dagaal gun bay yaqaanaan, guntana waa lala gunnimo diriraa, gobtana waa lala gobanimo diriraa. Ninka aad la diriraysa inaad taariikhdiisa wuxuu ku fiican yahay taqaanana, dagaalkaaga qayb weyn bay ka noqonaysaa. Anugu waxaan idin leeyahay, Iidoorku waa gun, waana lala gunnimo diriraa. Intaa liqa haddaydaan la gunnimo dirin oo gaadhi hadday wiil ku jiidaan 10 aydan ku jiidin. Taariikh yar baan idinka sheekaynaya. Niman reer Cabdillah waxaa jira Oromo. Reer Cabdillahi dhulkanuu dego oo dhan Oromaa laga qabsaday. Reer Cabdillah weliga wuu sii socdaa, xaggaa iyo galbeed buu sii socdaa. Way islayn jireen weligood Oromada, weligood dagaalkood ma qaboobin weligood. Sanad walbana dhul bay ka qabsan jireen, waana dhulka ugu barwaaqaysan hadda dhulka ay joogaan. Waa niman la yidhahdo reer Calwanaag, Aadan Khayr, niman la yidhahdo Cali Nasir, niman la yidhahdo Timacase oo Jidwaaqa, nimankaas weeye. Sanad walba dhul bay qabsadaan Oromadu. Marka waxay samaysaa xiniiyaha yee ninkay qabata ka goys jirtay. Waa laysu yimid oo waxaa la yidhi warseen yeellaa. Waxaa la yidhi nimanku ma xiniyaha ina jarayaan? Haa. Ninka ay qabtaan ma xiniyaha jaranaa? Innaguna ninkaa qabana xiniyaha aan jarro. Waa la jaray. 50 ninoo xiniyaha la jaro Oromaha u tagtay. Horta maalinkii baa ugu dambaysay, because way gudnimo dirareen, waana lama gudnimo diraray. Gaaladuna maxay dhahdaa? Every action reaction. Qofku tallaabadu qaada haddaadan la qaaday lama dagaalami kartid. Dee qofku hadduu gunnimo diriro oo meydka caabudi waayo oo meydka xurmeyn waayo, meydkiisa lama xurmeeyo. Muxuu ku sheegayaa Iidoor dhintay oo meeshaa ku dhintay oo daalima oo soo duulay oo dhul uuna lahayn ku socda? Wuxuu ku sheegay ma jiro. Anuu fikirkaasaan aaminsanahay. Ya dagaalku waa inuu ku cilmaysan yahay. Hadduu ninku gun yahay la gunnimo dirar, hadduu gob yahayna la goobanimo dirar. Allahayow nin goba baan oo gubirrifaysa. Allahayow garaadkaygu waa labada geesooda. Sayidkii markii Soomaali oo dhan ku kacday, ya adeer gob baa tihiine, laakiin gun baa idinla dagaalamaysa ee gunnimo dirara. Anugu saasaan idin leeyahay. Ya oo ninka aad qabataan inta ay ku sameeyaan ku sameeya. Waxbana ha aasir dhurwaa waan ka dhege, waan dareemayaa baalku yaro idinku halaaqi baad leedihiine. Intaad qaadaan barta ay degan yihiin geena, iyaga naga ka dhiga dhurwaagoy. Anugu fikirkaasaan taagnahay. Daaroodna arrintaasaan leeyahay. Dagaalkaa waa inaad gashaan Daaradoo dagaalka gala. Weliba ogaadeenow, ogaadeenow, Abraahim iyo nimankii reer Cabdille iyo nimankii reer Caliow, Ciidagale xabad kale oo ridaan bay ku sugan tahay. Waa naqaana, way soo qex waddanka, way soo banneen xabad hadday dhacdo. Ya anuu intaasaan idin leeyahay. Aad baan idiin salaamaya. Inaad sheergaraysaan oo dadka gaadhsiisaanna waan rajaynayaa. Aniga waktigii balaaya jirtaa lay arkaa haddii aan laydmo. Dagaalku intuu socdana haddii aan laydmo waynu lalaaban doonnaa lifeka. Safar baan ku jira, waan idin salaamahayaa. Safar salaamaan idin leeyahay. Guushuna waa xaggeenna, Iidoorku waa soo yaaca waana sii yaacaa. Aad baan idiin salaamaya kulligii. Salaamu calaykum Soomaali Maxamedey.